Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbood joogtaan, soo dhowaada. Wakhti badan ma jiro, anoo howl u socda waxaan hadda u soo galay wax yar, jawaab yar oo biririf ah inaan bixiyo eed la igu soo oogay oo Duqbilow igu soo oogay oo aniga shakhsi ahaantayda igu soo oogay oo shalay uu ka hadlay, maantana uu ka hadlay. Qasab waxaa igu noqotay inaan jawaabtii ku habboonayd aan aniguna ka idhaahdo. Qasab bay igu noqotay. Ummadda Soomaaliyeed isu kaya dhegaysta. Live-kiisa waa daawateen, kaygana bal daawada. Haddii aan anigu qaldanahan ay qabta, haddii laga qaldan yahana asaga qabta oo asaga gardaran dhaha, maanaa gardaran. Duqbilow wuxuu igu soo eedeeyey inaan aniga target garaynayo qabiilka uu asaga ka dhashay, inaan target garaynayo. Duqbilow wuxuu igu soo eedeeyey banaanbixii ka dhacay London inuu asaga in mataqaanaa aniga aan qabiilo gooni ah ku target gareeyey. Waxaan rabaa, Duqbilow, qabyaaladdu Kenyaan baad awalba ahayd. Kenyaankuna waxay dhahaan "Damu sio maji." Awalba meeshaan waxaad u joogtay waan ognahay, waxa aad raadinaysa waan ognahay. Views raadis baad ahayd, qadiyad kaama ahayn, laabtaad ka jeclayd, dulmigaad raalli ka ahayd, xasuuqaad raalli ka ahayd, dilalkaad raalli ka ahayd. Waayo, haddaadan raalli ka ahayn dilalka, Duqbilow, maanta umaadan hiiliseen gacanku dhiigla dembiile ah, dad Soomaaliyeed xasuuqay oo magaalada Nairobi ku xasuuqay, haddana dad Soomaaliyeed loo adeegsado, shilimaan la siiyey oo ceeboobay, oo ceeboobay. Maanta maadan difaacdeen. Waxaad igu soo eedaysay inaan anigu idhi bannaanbixii London ka dhacay kama soo qaybgelin ee Ogaadeen iyo Majeerteen ma dhihin, Ogaadeen iyo Majeerteen ma dhihin, Ogaadeen waa reer weyn ma dhihin, Majeerteenna waa reer weyn ma dhihin. Waxaan hadda sheegayaa oon Ilahay hortii ka sheegayaa, ummadda Soomaaliyeedna ka sheegayaa, bannaanbixii Kenya looga soo horjeeday ee ka dhacay magaalada London, intuusan bannaanbixii dhacin, intuusan bannaanbixii ka dhicin London, inaan masaajidda London iyo Birminghamba kula kulannay beesha reer Cabdulle iyo beesha la yidhaahdo qoladan maxay magaceedii, Maxamuud Saleebaan ee Majeerteen aan kula kulannay, jaaliyad ahaan ula kulannay, casho u samaynay, martiqaad u samaynay, la kulannay, la fadhiisannay, ka codsannay inay nagala soo qayb galaan, maadaama ay dad Soomaaliya yihiin, ehelna aanu nahay, nagala soo qayb galaan bannaanbaxa ka dhacaya magaalada London oo looga soo horjeeda tacadiyada iyo xasuuqa dowladda cadowga ah ee Kenya. Waxay nagu yidhaahdeenna waan sheegay oo anigu ma dhihin Ogaadeen, mana dhihin Majeerteen, laakiin Maxamuud Saleebaan raggii ka joogay ee masaajidda Birmingham iyo London joogay baan ka hadlay. Anigu kama hadlin cid kale. Wayna naga diideen, waana wax cad, waana wax cad, lama qarin karo. Tan labaad, ma qarin kartid, tan labaad, ma qarin kartid tacadiyada meesha ka dhacayo iyo dhibaatada uu ninkan dambiilaha geystay. Hadduu sargaals uu Kenyaana yahay, maxaa dhex geliya Daahir Cali Sow iyo ninka la yidhaha maxay hayto Sharma Boy? Muxuu wiilka qoriga ugu qabtay? Muxuu bistooladda wiilka ugu qabtay? Muxuu wiilka u afduubtay? Maxaa soo dhex geliyey? Tan labaad, maxay Farxiyo Kaba Yara kaaga cabanaysa oo ay uga cabatay nimanka Ogaadeen ee jooga Kenya? Wax beena ma sheegin aniga. Anigu waxaan sheegay, haddaad adigu qabiilkaagi aad qabiil ku taageerayso, waxaan sheegay Sheekh Shakuul. Waan hayaa cajaladii Duqbilow, waa kan, waa kan, waa nin Ogaadeen ah oo oday ah oo weliba land oo mataqaanaa culummo ah oo Soomaalida dadkay diinta ku tuhmaysay ah. Waan hayaa videogiisii uu leeyahay Kenya ninkii yidhaha Soomaaliya ma geli karta waa nin doqon ahoo qabi ah, national interest-igada ay ilaalisanaysaa, waa nin adeerkaa Ogaadeen ah. Axmed Madoobe waa in adeerkaa Ogaadeen ah. Maxay yahay Yuusuf Xaaji waa ninkii dhahaya buffer zone-aan ka rabnaa bacd Allahiye ee geeskan buffer zone-aan ka rabnaa dhahay. Haddii qabyaaladda ku qaad, wuxuu yidhi haddii haddaad ficil hanaasisay ood saad hiilin kari weyday, haddii aad ficil hanaasisay oo qabyaaladii ku qaaday, de anigana inaad u galgalata ma aha. Aniga dartayna madaxweyne umaada taageerayn, aniga dartayna uma diidi kartid, laakiin anigu runtaan ka hadlayaa. Anigu runtaan, Duqbilow, oo ka hadlayaa. Runta waxaan ka hadlayaa Ogaadeenka Kenya joogo ee Kenya fadhiya, oona lefta iyo kuwa la gumaysta iskugu jiro. Soomaalida dhib bay ku hayaan, baad bay ka qaadaan, dadka Soomaaliyeed bay dilaan, Kenyaankay ku mataqaanaa ku jaajuusaan, addoontay soo horkacaan, dadka Soomaaliyeed bay farmuuqaan. Xasuuqa gobollada Gada ka socda iyagaa ka dambeeyo, kan Kismaayo ka socda iyagaa ka dambeeyo. Beenna ma aha.
Haddaad intaas leedahay marka aad adigu qarinayso oo aad leedahay laga aamuso, ka aamusi mayno. Kenya waxa soo karo kacay niman Ogaadeenahay ahaayeen, ilma adeeradaabay ahaayeen, adeeradaabay ahaayeen. Anugu waxaan islahaa ninkani wuxuu ahaa ninkii ka baxsaday waxani ayuu ahaa oo Ilaahay waxaan ka badbaadiyey u ahaa. Laakiin haddaad maanta wuxuu yidhi wuxuu waa Cali Sagaar, waa isagoona cari su rogin. Haddii aad maanta u noqotay waxaad ahayd te waxba ma qaadaysid. Wax aad qaadaysa iyo cid aad ka awood badan tahay iyo cid kale ma jirto. Waan sheegaynaa, culummo iyo caamo, Ogaadeenka Nairobi jooga ummadda Soomaaliya dhib bay ku hayaan. Ma beenba, Duqbilow? Been ma ahan. Maxamed Rashiid ummadda Soomaaliya dhibaatuu ku hayaa. Ma rabtaa? Haddaad diyaar u tahay, waa kuu soo diraya codadka xildhibaanada, ganacsatada, dadka meesha lagu laayey, dilkii Allaha u naxariistaa Bashiir Gaboobe inuu qayb ka ahaa. Wax la qarin kara maa, Duqbilowow. Maxaa ma been baa adeerka Axmed Madoobe inuu gaalo soo horkacay, uu dad Soomaaliyeed u soo horkacay? Ma ceebba? Ma been baa? Ma been baa adeerka Yuusuf Xaaji inuu diyaarado gobolka Gada ku duqeey? Ma been baa? Ma been baa in adeerka Axmed Rashiidkaad qabiilka ku difaacayso inuu ummadda Soomaaliyeed dhibaato u geysto, wiil Mursaano qori ku qabto? Ma been baa? Beenna ma ahan. Anaa abheenka aakhire la weydiinayaa in Maxamuud Saleymaan iyo nimanka liyaa reer Cabdulla labadaba ay naga diideen inay ka soo qayb galaan bannaanbixii London ka dhacayey. Waa si bareer ay u diideen. Ragga meesha ka soo qayb gala, Cawaale Qaybdid ninka la yidhahdana Qayaadiidne, waa nin Majeerteen ahoo Maxamuud Ibraahin ah oo reer Maxamuud ah. Ninka Madooba hadlayna Cawliyahan ma ahayne, waa nin Warsangeli Daarood ah. Gabdha Dhulbahanta meesha waa joogeen, Raxweyn baa joogtay, Soomaali baa timid. Soomaalida ka maqnayd Maxamed nimanka la yihahdo reer Cabdulle iyo waxay ahaayeen iyo Maxamuud Saleymaan baa ka maqnaa. Labadana Kenyaan degannahay bay dheheen. Annagu Kenyaan baana, raalli baana kala wixii ka dhacay, mana qarinaya aniga. Haddaadan marka intaa igu colaadinaysa, aday ku taallaa. Banaanbaxaad abaabushay, waxaad diyaarisay, waxaad dhaqaale ku bixisay ma jirin. Been baadna Ilaahay uga furatay. Kuwa adiga kaaga sokeeya oo dadka la dilay kaaga sokeeyaa Kenya liajli ay raalligelinayaan uga soo qaybgeli waay. Aniga waxaadan igu xagxagan, Duqbilowow, oo aadan igu waxaysan. Waxaa weeye Maxamed Rashiid waa war criminal, waa xasuuqe dad Soomaaliyeed laayey oo jaajuus ah. Adeeradaa Nairobi joogana ummadda Soomaaliya dhibaatay ku hayaan, kuwa ONLFta dhibaatay nagu hayaan, Soomaali bayna dhibaato ku hayaan, cadowna u soo horkaceen. Haddaad ku biirtana waxba ku soo kordhin maysid.
From +1.
Haddaad ku biirtane waxba ku soo kordhin maysid. Haddaad ka diidana waxba ku soo kordhin maysid. Wakhtigoodina waa dhammaaday. Laandheeraanahay barararaqaraq. Laandheeranimadu jaajuus ma ahan dee. Laandheeranimadu in gabdhaha ashuun la geliya ma ahan dee. Laandheeranimadu ma ahan. Laandheeraha waa kan inta bareera duulo, keligii duulo oo dadku duulo. Laandheeranimadu ma ahan kukuuyo taangiyo inta la soo fuulo dad Soomaaliyeed lagu farmiiqo. Laandheeranimo ma ahan. Laandheere Soomaali 91-kii bay isdilaysay. Xagada laandheerata xaggee jirtay? Maxaa taangigaa Kenya ku soo saaray 2011-kii? Waryaa, beenta naftaada ha u sheegin. Been naftaada ha u sheegin. Been naftaada ha u sheegin. 2011-kii maxaa taangiga Kenya ku soo saaray oo ka hor lagu arki waayey haddaad laandheero tahay? Waxaasi waa dadkaad ku haysataan, nimankaa masaakiinta ee Xawiya Xamar jooga iyo waxaasaad ku haysataane waa been. Wax alla wixii meeshaa ka dhacay ee dembiye ah adeeradaabaa geystay. Wax alla wixii dad la laayay adeeradaabaa geystay. Annagu runtaa ka hadlaynaa. Maxamed Rashiidna waa daalim, daalim dhalay oo Ilaahay ka furtay. Axmed Rashiid waa daalim criminal ah, awood uusan lahayna shacbiga Soomaaliyeed ku xasuuqayo. Baad baad ummadda ku haysataan, dhibaataad ummadda Nairobi ugu haysataan, dadkaad ku laysaan, addoontaad ku farmuuqdaan. Weliba magaciinna iyo xooggiinna kuma dishaane, addoontaad ku laysaan. Soomaaliya 1991 haddaad laandheero tahay, ninka la yidhaahdo laandheero haddaad tahay, Cumar Jeeso u ciidan badnaa xagguu ku dambeeyey? Xaggeed aaday? Maxaa lagaaga waayey Soomaaliya? Maxaa taangigan Kenya ku soo saaray hadda 2017? Haddaad laandheero tahay oo xaniyo leedahay, war waxaad ka adag tahay, war waxaad ka adag tahay Soomaalida masaakiinta ee qaxootiga ah ee Mandheera iyo maxay ahayd Wajeer iyo Gaarisa u fadhiisataa iyo Libooye iyo Nairobi. Dadkaad far muuqdaa awood kale ma lihid. Marka aan runta sheegnay oo aan runta sheegnay oo aan nidhi waa dadka Soomaalida waxa dhibaataynaya addoon maahane, waa Soomaalida Kenyaanka, waa weliba beesha Ogaadeen. Markaan nidhi baad dhiigga ku dhaqaaqay oo hoydka kugu kacay. Been miyaan sheegay? Been ma sheegin anugu.
Qofkii waxaa marka colaad u qaadanaya asay u taallaa. Haddii aad marka caqli leedahay oo aad nin muwaadin aho Soomaaliya Waddani tahay, tolkaabaad saxi lahayd, tolkaa ayaad qaladka ka qaban lahayd oo aad celin lahayd oo runta u sheegi lahayd. Laakiin anaad waxaad leedahay hadda qabiil baad ka hadlaysaa. Madaxweyne, madaxweyne, madaxweyne maxaa Cabdullaahi Farmaajo soo taad lahayd ninkaad caynaysa ma aha oo aad lahayd gabar buu fuulay. Meeshana jaajuusnimaad kula joogtaa, been baad la dhex fadhidaa, dhibaataad ummadda kula joogtaa. Adiga iyo Axmed Madoobe isku qadiyad baa tihiin. Waxaad ka siman tihiin titifnimo, jaajuusnimo, in gaalo la soo horkaco, in dad Soomaaliya la dhibaateeyo ayaad ka siman tihiin. Duqbilow, reerkaaga iyo adigabo anaa hadda ku dhahay. Laandheeranimaduna waxaa noocaa ma aha. Laandheere jaajuus ma noqdo, laandheere jaajuus ma noqdo, laandheere jaajuus ma noqdo. Laandheere waa kan inta bareero iskii asagoo anoo reer hebela inta bareero ayaan meel hebel ku qabsan karaa. Laakiin inaa aniga aad dadkii islaamuhu masaakiina igu soo dirto oo aad mataqaanaa ilinta yaxaaska oydo oo aad been naftaada u sheegto, wax la aqbali kara ma aha. Maxaa Kulmiye Kenyaankan iyo adiga laandheernimadaada? Maxaa Kulmiye? Haddaad laandheero tahay, maxaa lagu arki waayey? Ilaan Soomaaliya Majeerteen aragnay, Dhulbahanta aragnay, Mareexaan aragnay, Hawiya aragnay, Habargidir aragnay, Raxweyn aragnay, qolaba qola aragnay. Maxaa adiga laandheeranimadaadii 2020gii kulmiyey 11kii iyo taangigii Amxaarada? War wallaahi baan anigu hadleen aana ku faaneen oo aan hadleen, waayo Soomaalidu waa dad ehla, waa walaal, waa dad dhaqan iyo taariikh iyo wax walba wadaago. Laakiin ceeb waxaa ah inaad maanta ku faanto Kenya ayaan jaajuus u ahayan Soomaalida ku laaya, wiilal masaakiin oo qaxooti oo dalkooda ka soo cararay baan Islii ku dhex togtaa. I am a hero. That's no hero. Ma ahan hero. Hero ma ahan, Duqbilow. Hero ma ahan taas. Hero Soomaali kalaa kula degan, Dagoodiyaa kula degan, Muralaa kula degan, Garaa kula degan. Soomaali dhibaato kuma hayaan. Maxaad adinku qoyskiina ummadda Soomaliya dhibaato? Haddaan inti sheegnay miyaad xanaaqaysaa oo calcalaysaa? Anaa hadda dhahayo, birrina dhahayo, beri dambana dhahayo, dadka Soomaaliyeed ee qaxootiga ah ee Kenya joogo, ee Kenya u qaxay, dadka dhibaatada ku hayo waa beesha Ogaadeen. Adinku iskala saara. Annaga ma nihin dhaha, annagu ma nihin dhaha. Waxa Kenya Soomaaliya u soo horkacay waa Ogaadeen, annaga naga mid maaha dhaha. Waxa dadka Soomaaliya xasuuqayo waa Ogaadeen, annaga naga mid maaha dhaha. Waxa ganacsatada xasuuqaya waa Ogaadeen, annaga maaha dhaha. Adinku iskala bixiya. Maxamed Rashiid waa Ogaadeen, Sheekh Shakuul waa Ogaadeen, Yuusuf Xaaji waa Ogaadeen, Aadan Barre Ducaale waa Ogaadeen, muxuu ahayto Gandi waa Ogaadeen buu ahaa. Waxaasoo dhan Ogaadeen weeye. Xidig waa Ogaadeen. Waxa dadka Soomaaliya dhibaatada ku haya waa Ogaadeen. Waxa ganacsatada dilaya waa Ogaadeen. Nimanka Hawiye soo qaxay, Xamar ka soo qaxay, Xamar ee Nairobi soo degana baad ku haysataan. Maxay waaye uga jawaabi waayeen, uga hadli waayeen tacadiyada Kenya ay ku hayso? Intaasaan anigu xaduudda Kenya iyo Soomaaliya ku dhex noolaa oo aan ku dhex deganaa oo aan joogay weligeed. Wallaahi inaana been ku sheegan, beesha Dagoodiyana ummadda Soomaaliyeed addoonta imaysan jaajuusin. Garrahaad aragtay ma jaajuusaan, Murulaha ma jaajuusaan. Waa qabiilaadka waaweyn, qabiilaad fara badan oo Soomaalina waa degan yihiin. Maxaad marka haddii adigu maanta, anigu haddaan ahaan lahaa, waa ka cudur daaran lahaa, waa ka cudur daaran lahaa, ma hadleen. Anaa markhaatigeeda ahoo maalinta yoomalqiyaamo lay weydiinayaa waxa aan ka hadlayo. Laakiin adigu qabyaalad xun oo daciif ah oo aan meela jirin ayaad mataqaanaa meesha la soo fadhiisatay. Aniguna waxaa weeye waxa aan ka hadlaya waxay tahay wax meesha taagan oo inaad jaajuus jaajuus dhala tahay oo aad daalim tahay ood ummadda Soomaaliya dhibaato ku tahay oo aad gudihii Soomaaliya gaalo u soo horkacday, Soomaalidii ku dhimatay, kuu dagaalantay, Soomaalidii ku dagaalantay. Salaamu calaykum. Ninkaa Puntland soo wacay muxuu ah? Salaamu calaykum.
Asalaam Maxamed ba.
War walaal, waxaa idaacad baan ku jiraa, sug, ma kugu soo noqday?
Dee bartaasaa kala wadayaaba.
Ku soco. Marka Soomaalidii soo qaxday ee Kenya ku soo qaxday, Ogaadeenoo nafteed u keenteen, waad disheen, waad gadateen, waad dhibaatayseen, dalkii baad gaalo u soo horkacdeen. Daaroodnimo naguma qiimayn, Soomaalinimo kuma qiimayn, ummaddii ma dhiba, ummaddii wanaag uma samayn. Ha guban marka.
Adeerka aniga Axmed Madoobe kama dhigin, adeerka aniga Shakuul kama dhigin, adeerka Yuusuf Xaaji kama dhigin, in adeerka Rashiid kama dhigin. Dhammaan waa dad ceebaysan oo dembiye ku jiro. Warniyow, nin baa soo hadlay, Duqbilow la yidhaahdo, oo dhahayo annaga Ogaadeen baa nahay, annagaa dadka ee Kenya gaalada. Wuxuu ku faanayaa Kenyan gaalada ku jaajuusnaa. Arrinkaasay u aragtaa? Nin majeerteenaa tahay.
War naga daa dadka weligood, dadka weligood la raran jiray, wadanka weligood la raran jiray, naga daa wiilkooda dhaqdooda weligood la raran, dad weligood bur madaxa laga dhici jiray, qondi loo raran jiray.
Ha, ninkaas waa nin reer Puntland, wallahi nin waa damiyey. Mar doonaya keligayna waxaan rabaa igu ekaato baasha. Marka haddaad marka ina adeer libaax, laandheeranimada noocaan ma aha, laandheeranimadu noocaa Laandheeranimada noocaa ma ahan dee.
WhatsApp call from +2.
Laandheere waa kan iskii wax u duulo oo meel u qabsado oo carro qabsado wey. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyaday, anigu waxaa hadda laygu soo eedeeyey ma qabo waxaas oo dembi. Run baan sheegay, run sheegna waa ceeb sheeg, run sheegne waa ceeb sheeg. Anu run baan sheegay haddaan idhi war tacadiyadan iyo waxaan dhacaya ee dadkan iyo dalkan lagu hayo, nimanka waxaan gaalada soo horkacaya Soomaali kale ma ahan, waa Ogaadeen. War Ogaadeen oo adinkaa linka rabaa culimmadiinna ka hadla oo waxaan ka hadla maceebba. War Ogaadeen oo dabadhilifka addoonta horgalka u ah waa adinka ummadda ka daaya. War Soomaali shalay adinka idiin dhimatay. War Ogaadeen oo Soomaali shalay adinku idiin baaba'day, Soomaali adinka idiin dhimatay. War Soomaali qarankeeda adinku idiin burburay. War maantana intii xorta ahayd baad gaala inaad siisaan oo Kenya siisaan rabtaan, ka daaya. Haddaan idhi ma dembi ba? Dir ma wadato, Isaaq ma wato, Hawiye ma wato. Maanta ninka Soomaaliga ah ee doonayo inuu dhul Soomaaliyeed Kenya siiyo waa ninkii shalay aan u dhimannay, ee wiilka Isaaq u dhintay, ee wiilka Daarood u dhintay, ee wiilka Direed u dhintay, ee wiilka Jareer u dhintay, ee wiilka Cadcad u dhintay, ee aan wada dhimannay bay ahaayeen. Waxa dhibaatada nagu wado maceebba? Anigu waxaan garanayaa in caqliyad uu qofka la yimaado uu yidhaahdo war waxaasi waxaanay nama matalaan, annagu qabiil weyn baan nahay, nama matalaan. Waxaa la yidhi bad dambo hal malay baa qurmiyo. Haddaad qabiil gaara tihiin, waan ka hadalnay oon ka hadalnay oon ka hadalnay oon ka hadalnay oon ka hadalnay, afkii baa noo buuxo. Intaas Soomaalinimaan ilaalinaynay, intaa waxaan ilaalinaynay, waxaan ilaalinay walaalnimo, intaas waxaan ilaalinay wadajir, intaas waxaan wax walba wixii aan ilaalinayn waa la iskala soo baxay. Maanta waxay maraysaa war maxaad uga hadashay qofkan daalimka ee ummadda Soomaaliyeed dhibaatada? Waryaa, warba ninka Ilaahay baan idinku dhaariyey, barqa sharciyada Kenya waa waddan dimuqraadi ah. Qofka hadduu wax dhaco waa la xiraa, xabsiyaa la geeyaa. Weli ma aragtin askar Kenyaana Kukuya ah oo qof tuug oo Kenyaana Kukuya ah barqa dhexdeeda rasaasta khasnadaha u kala bedelinaysa? Ma aragtin? Waa may. War ma aragteen Soomaalida afkaa u buuxa Nairobi? Ma hadli karaan, ma heesi karaan, manaan ma istaagi karaan. Waxa ay ka cabsanayaan ma ahan addoon, waa Soomaali, waa Ogaadeen bay ka cararayaan. Intaanba been baan ka sheegay. Intaama been baan ka sheegay? Intaa ma been baan ka sheegay? Hadda been kama sheegin. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa la rabaa inay wax ogaadaan. Intaasoo aan ka hadlayno oo uryaa uryaa, war dadku waxaa la rabaa in runta laga hadlo. Anigu marka wax banaanbaxaad qabaqaabin kartidna ma jiraan. Londonna ma joogto, annagaa banaanbaxaas qabaqaabinay. Intii kasoo qayb gasho Soomaali baa joogtay, Isaaq baa joogay, Daarood baa joogay, Hawiyaa joogay, Dir baa joogtay, Jareer baa joogtay, Raxweyn baa joogtay. Waxa ka maqnaa waa Reer Cabdulle iyo Maxamed nimanka ile Maxamuud Saleema. Labadana si bareer ay nagu diideen. Markhaatigeeda iyo magacyadooda daartan anaa idin keenay. Haddii aad marka wax qarqari iyo waxwaxay iyo waxwaxay iyo aad leedahaan, aday ku taalla. Faarax Macallin waa ogaadeen, laakiin bareer buu ku istaagay. Wuxuu yidhi raalli kama ihi, raalli kama ihi dulmigaan socdo. Cagjar bannaanka uu ka maray, raalli kama ihi buu yidhi. War haddaan kuu dhiig baxnay, war haddaan kuu dhimannay, war haddaan awoyaasheen iyo abtiyaasheen iyo adeerayaasheen daraaddaa u dhinteen oo aan adiga dalkaagii la haysta aan kula difaacaynay, war inaad kaayagii aan annagu aan haysanay, runta aan haysanay, inaad gaala noogu soo horkacdo oo gaalana siiso oo culamo iyo caamo isku raacdaan. War waxaan ka aamusnay oon ka xishoonnay, war kuwa iyaga cararay qaxootiga ahaa, war kuwa iyaga cararay qaxootiga ahaa inaad Nairobi u fadhiisataan oo dhibaataysaan. War waxaan ka aamusnay oon ka hadli weynay, war kuwii fanaaniinta ahaa baan ka heesilaa, war waxaan ka heesilaa kuwii shaqaalaha ka joogilaa, war Baad ku haysaan. War gaalaad ummadda u horkacaysaan. War kuwii gudaha Kenyana waa ku dhibaysaan. War bannaankiina waad ku dhibaysaan. War ila wadda dhibaatada ka daaye, dembi ma ahan taadii. Beenta aniga aan ka sheegay Axmed Madoobe iyo Sheekh Shakuul iyo Hebelow iyo Aadan Barre Ducaale iyo waxaasoo dhan maxay Soomaaliya dhibaato u geysteen? Yaysan yihiin qabiilka ay ka tirsan yihiin oo ay sheeganayaan yaa wey? Soo ogaadeen ma ah? War ogaadeen ummaddan dhibaato u geystay, annaguna abaal baan u galno, Soomaalinimo ugu galna, asna dhibaato noo geysta. Adinka soo kala saara oo dhaha Axmed waa jaajuusa nima matalo, Aadan Barre Ducaale waa jaajuusa nima matalo, hebel nima matalo. Adinkaa linka rabaa, laakiin aniga maanta dusha ma saaran kartid, dusha ma saaran kartid. Axmed Rashiid qabiil kuma difaaci kartid. Axmed Rashiid waa dambiile, weliba arxan laawo ah, ummadda Soomaaliyeed dhibaato u geystay, dusha ma saaran kartid. Adeerka Yuusuf Xaaji inuu diyaarado shacbiga Soomaaliyeed ku duqeeyey ma qarin kartid. Inuu Aadan Barre Ducaale dhibaatada Soomaaliya ka socoto iyo dhulboobka ka socdo uu dhibaatada uu ka wado ma qarin kartid. In qaxootiga naga soo qaxaa ma qarin. Waxaasoo dhan, Duqbilo, waxaa isku qarin kartid ma aha, waxaad isku qarin kartid ma ahan. Ceeb baa dhex fadhida. Soomaali dhaqamay leedahay, Soomaali qabiil qabiilku qabiil qabaaleed waa loo dagaalamay, laakiin waxaasoo kale wax ummadda Soomaaliya ugub ku ah baad samayseen. Ummadda Soomaaliyeed wax ugub ku ah ayaad samayseen. War asaga qof gumaysi ku jiro la haysto inuu dalkii Soomaaliyeed oo xorta ahaa uu gumaysi u soo horkaco, taariikhda ma dhicin. War Dagoodiyaa gumaysi ku jiro la haystaa oo Etoobiya kula degan. War Dir baa la haystaa, Gaadsan iyo Faqo Cumar baa la haystaa. War Ciisaa la haystaa. War Soomaalida kula degan ee adiga kula degan wax gaalo la socda ma leh. Adiga ayoo ceebtaa iyo fadeexadaa ku jiraa doonayo inaad ummadda Soomaaliyeed caawa iska dhisto ood aniga dembi i saarto. Adeer, ciddii ku raacayso iyo habrahaad jiidanaysa jiido, anigu waxba igu soo kordhin maysid. Bil saddex reerna waa kaa wadaa, reerna kuma geysaa tahay. Ummadda Soomaaliyeed dhibaatadaad ka gashana wax qarsoon ma ahan. Cid alle ciddii dadkan Soomaaliyeed cadow u soo raacdana waan sheegaynaa annaga. Dhibaataana ummadda Soomaaliyeed dhulkaa ku hayso, ummadda Soomaaliyeed dhibaataad ku tihiin. Sidaan inkugu lisnaa noogmid hambayn. Adinkaa laynka rabaa inuu caqligiinu shaqeeyo, isu timaadaan, ogaadanow aad iskala celisaan. Adinkaa laynka rabaa oo aad maanta waxa aad ku taagan tihiin, waxa aad ku taagan tihiin, waxa aad ku tahay wax caqliga maahane. Ogaadeen, adinkaa laynka rabaa inaad isxallisaan ood arrinkaan iska qabataan oo aad tidhaahdaan war waxaan inama geeyaan, war waxaan yaa noola qaban. Adinkaa laynka rabaa. Culimmadiinnaa fadwootay oo tira duulaanka dalka Soomaaliyeed lagu hayo waa raalli baan ka nahay. Maanta inaad hadashaba ma ahayn, Duqbilow yaq. Landheere aniga waxaan u aqaanaa sida ninka anigoo kala baani karaan Landheere u aqaanaa. Anigu diiq baan ka ahaa 91-kii ilaa iyo hadda yooman haada koonfurta Soomaaliya. Diiq baan ka ahaa. Xeryaha qaxootigaad ku jirtay, xaggeed jirtay? Markaa raggisayna xaggeed jirtay? Adeer, dadka been naftaada ha u sheegin. Landheere ninkaasaa la dhahaa awooddiisa ku faano oo asaga oo reer ah inta meel qabsado, carro qabsado, dad ciduu doono sameeyo, Landheeraan u aqaanaa. Laakiin Landheere uma aqaano taangi qooraha Kenyan saaranahayn dadka Soomaaliya ku dhibaataynaya, uma aqaano Landheere. Landheere addoonka alafu alafu kana argagixiso waaye, alafu baadkeen ama addoonkan kuu sheegaa, alafu keen shantaan keen $100 keen ama addoonkan kugu dira argaxisan kaa dhiga. Isna Landheere, isna Landheere, Landheere jaajuus Landheere ma noqdo. Landheere alafu addoonkan kuu sheegaa, wariya cabiidan kuu sheegaa ama $100 keen. Landheere taa ma ahan dee. Xaggeed jirtay markii dalkan maryaha dhiigga la kala furanaya? Xaggeed jirtay? Xaggeed jirtay? Waryaa, dadka been naftaada ha u sheegin, naftaada been dadka ha u sheegin, Duqbilow. Anigu waan xishoon lahaa, waan isqarin lahaa haddii saakay ee aniga Maxamed Rashiid iyo Aadan Barre Ducaale iyo Axmed Madoobe iga dhalan lahaayeen, waan isqarin lahaa. Ma hadleen, ma hadleen oo wallaahi ah. Haddii aniga iga dhalan lahaayeen kuwaad aragta dadka Soomaaliya masaakiinta ah ee makasta ah ee dhibaataynaya ummadda iga dhalan, wallahi baa isqarin lahaa.
Wallaahi baana hadleen baan kuri. Inaanan hadleen. Maxaad ka hadlaysaa? Inta maxaa ku gubtay inaan idhaahdo aniga war wixii meeshaa ka dhacay bannaanbaxaasi labadaa qabiil lagalama soo qayb gelin, qofkii ka dooda haygala doodo. Waa ixtiraam baan u hayaa ninka la yidhaahdo Abuukar Cawaale, waa nin Soomaaliyeed, qabiil ahaanna waa nin Majeerteen ahoo Ibraahiin Maxamuud Ibraahiin ah. Ninka kalena Warsangeli buu hadlayey, Dashiishlaa joogay, Dhulbahantaa joogay, Idigfaclaa joogay, Cali Saleebaan baa joogay, maxay ahayto, Cayr baa joogay, ugaasyadoodii weliba Reecaalinaha joogay, Sacad baa joogay, Soomaali Raxweyn baa joogtay, Jareer baa joogtay. Dadkii Soomaaliyeed markii laga reebo labadaa qabiil ee Daarood, inta kale waa joogan, dembi ma ah. Ninkii ka hadli kara ha soo istaago. Garxajis baa joogay, Habar Jeclaa joogtay, Arab baa joogay, cid ka maqnay Dir baa joogta, Dir oo cid walba leh ayaa joogtay, cid ka maqnayd walaal ma jirin. Reerkaasna masaajiddan ugu tira, weliba qadan u samayn, waa naga diideen. Eega kuwii ogaadeenna waxay yidhahdeen, reer Cabdullana waxay yidhahdeen, anagu dee Axmed Madoobe ama wiilkeenna oon la jirnaa, Kenyana waa annaga, annagaa wadanaba, maxaan ula dagaalamaynaa? Leelkase waa joogay, Owrtabla waa joogay, Maxamuud Salbo waa annaga dee Kenya dhulkeena guryaheena baa ka dhisan bay dheen, way bareereen. Wax la qarinaya ma aha. Haddii aan shalay soo hadlaan nidhi Maxamed Rashiid, Axmed Rashiid dhibaato ummadda Soomaaliyeed ku hayaa, wuxuuna qayb ka yahay afduubka iyo dilalka magaalada Nairobi ka socdo iyo baadda iyo handadaadda. Waryaa niman Abgaala ay soo wacay, waryaa niman Murursada ay soo wacay, waryaa waxaan qarinayno oon ka aamusannahay, waryaa niman waxay soo wacay Dir ah, waryaa niman Mareexaan ay soo wacay oo baad bil walba ka qaaday Maxamed Rashiid, baad ka qaado. Waryaa Majeerteen baa ay soo wacay oo baad ka qaado, bil walba baad ka qaado, oo kii bixin waaya inuu dilayo. Shakhsiga marka saa u dhibaataysan ummadda dhibaatada saa ugu hayo ma difaaci kartaan kuley. Ma difaaci kartid, ma difaaci kartid. Ma gafe arxanlaawo ah, iimaanlaawo ah, diinlaawo ah, jaajuus ah, dhab ay dhala ah, ma difaaci kartid, mana difaaci kartid. Isa soo kala miro, isa soo badan hal qul malay baa qurmiye, isa soo ani mar haddaan hadalka iga keenaya waxay tahay culimmadii baa fadhido oo fadwoonayso, war aqoon-yahankoodii baa gaala hor kacayo, war kuwoodii sujuugaha dadka dhibayo, war ummadda dhib baad ku haysaana ka daaya, war kuwii nicoona laftahay soo qaxay baa Farxiyo kama yara ka baxsan weyday, war waxaasoo dhan baan qarinaynaa. Marka waxaan leeyahay intaasaan jawaab uga dhigayaa. Ogaadeen ceebtiisa Alla ma qarin, Soomaalina waa ku dhex ceeboobay. War maxaa nimankan siyaasiyiinta Hawiye ee Xamar taagan aamusiyey? Car miyaad aragteen nin Hawiye oo hadlaya oo Kenya ka hadlaya? Ma aragteen? Yuu ka baqayaa? Yuu ka baqayaa? Nimanka Hawiye Xamar joogo ee Xasan leh, ee Cabdiraxmaan leh, ee Shariif leh, ee Dhuxulow leh, ee hebel leh, maxay uga aamusan yihiin? Ilan xadgudub baa dhacay, dowlad kale ayaa dalkeennii ku soo duushay, diyaaradaheedii baa na soo weeraray, carruur Soomaaliya xasuuqday, waa dembi weyne, maxay uga hadli waayeen? Wiilashaasaa oo ogaadeen meesha fadhiyaa looga baqayaa oo ilmahoodiiba meesha joogo, intaasay ka baqayaan. War afkay noo buuxiyeen. War waxaad noqoteen bridge-kii Soomaalida loo soo marayey. War waxaad noqoteen bridge-kii gumaystahaad noqoteen. War ummadda dhibaataad ku tihiin, ceebtiinnana Alla ma qarinayo. War ceebtiinna Alla ma qarin. Soomaali saakayto waxaad ku tihiin cad qurmoon oo ku yaallaa, wallahi Soomaali ku tihiin. Cad qurmoon oo Soomaali ku yaalla. Maxaa nimankan Hawiye masaakiinta waa hadli la'yin? Hal qof oo hadla ma leh. Markii ay xasuuqa qanta dhaco la qarin waayey ayay boor isku qariyeen Eritrea carruur lagu xasuuqay arrintay jirteen. Ma qof hadli kara ma jiraan. Wiilka Axmed Rashiid meesha u fadhiyo halka iyo wiilka u dhalay ninka la yidhaha maxay ahayto u dhalay ninka la Aadan Barre Ducaale. Waryaa, War ama armaad hoga aad hoganayd eed ceebta tolkaa ay samaynayaan aad ka hoganayd ee nabadii nololeysnaa iskaga dhex jirta Duqbilow. Anigu kugu xadgudbi maayo. Ceebtii hu weyn oo Soomaalinimaad hoganayd, reer tolkaa waxay Soomaali ku hayaan iyo ceebta iyo fadeexada ay tolkaa Soomaali ku hayaan, go' weyn oo Soomaalinimaad ka hoganayd, go'a ma iskaga jirtid? Maad go'a weyn ee nabadii nololaysan iskaga jirtid? Waryaa, taariikhda nin Soomaaliya oo gabar Soomaaliya ta kaxeeyo, inta gabar Soomaaliya kaxeeya gaal u geeya, adaa laga hayaa. Anaa hadda kuusha Ogaadeen baa laga hayaa. Soomaali kale ma samayn karo. Qof Soomaali kaloo samayn kara ma leh. Qof Soomaaliya oo samayn kara. Waryaa, waxaasoo ceebaan qarinaynaa, waxaasoo fadeexooyin baan qarinaynaa. War nin gaal gabar walaashihii u gacmo qabto fuul yidhaahdo Soomaaliya adaa laga hayaa. Miyaad hadli kartaa marka? Tooqi kartaa? Miyaad hadli kartaa? Ummadda soo hor istaagi kartaa? Waryaa, waxa Kismaayo ka dhacaya fiiri. Waryaa, gaariga nimanka sujuuga wataan ee baraadada ah ee muraayadaha madmadow ee magaalada Kismaayo yaallo ee Duqbilow oo gabdhaha Soomaaliyeed lagu kaxeeyo ee addoonka loogu geeyo, maxay ahaayeen? Waryaa, waxaasaan qarinaynaa. Waryaa, wixii Jeel Ogaadeen ka dhacay Cabdi Iley ka sameeyey ee gabdhaha candhada loogu gubayey ee Tigreega loogu qabanayey, adaa sameeyey. Waryaa, adaa sameeyey waxa baadan meesha ka dhacayo. War waxaasoo dhan baan war maad go'aaga iska hogsanaatid? War maad go'aaga iska hogsanaatid? Addoonkan meesha Charles layihahda meesha joogo ee gabdhaha loo geynayo habeen kaste ee gaariga baraadada ee xaafadaha Isku Filan iyo Faanoole iyo Farjanno inta soo dhexgala gabdhaha yararka New Flowers inta qaada addoonka aeroboortka loogu geynayo, midna dekada loogu geynayo. War waxa aad taariikhda taariikh inta buugga lagaa tirtira qaybta daaroodnimada iyo Soomaalinimada yaad astaahishaa. Maanta ninka faani lahaa ma tiid. Aday kuu tallaa marka. Axmed Madow haddaad raacdana wax kusoo kordhin maysid, haddaad xagga joogtana wax kusoo kordhin maysid. Waxaasoo dhan baan afkaa ina buuxo. Waan aamusannahay niyo, waan aamusannahay oo Ilahay igu ogyahay. Dhaqan aan ummadda Soomaaliya ugub ku ahan weligeed Soomaaliya ka dhicin, 40-ka sano lasoo dhaafo aan ka dhicin baad ummadda Soomaaliya ku samaysa. Miyaan aamusnaa marka? War gudihii Etoobiya aan lagaaga nabadgelin, war gudaha Soomaaliya aan lagaaga nabadgelin, war Kenya aan lagaaga nabadgelin. 10-kan sano ee Tigreega iyo mustacmaradda aad wadatay dhibaataad ummadda Soomaaliyeed ku ahayd. War marka intaas dad ceeb oo dhan dushaaday noqotay, fadeexa oo dhan dushaaday noqotay, dhammaan dushaaday noqotay. Maanta ninkii baani lahaa oo faani lahaa wallahaadan ahayn iyo bilahaadan ahayn, ninkii faani lahaa ma tiid. Waryaa, intaad carruur laysay, waryaa brimageyda ah oo Jaamac Dubad ku laysay Habar Yoonisa ayaad sawirto duubtay. Dhaqan ummadda soo ugub ku ahayd. Waryaa, inta laba baar iyo baar magoog cayr ku laysay baad duubtay. Waryaa, xishoo oo ummadda ha soo hor istaagin baan ku leeyahay. Marka anigu maba hadleen ba ogaadeenimo lagu faanana ma arage. Asqariya adinko haddaan intusi waayey adinkoo Soomaali iska qariyey, haddaan intusi waayey adinkoo Soomaali iska qariyey, waxaan idin sheegay been wey. Qoraha marka Kenyaankaa intuu idin sidaya ha idin sido, laakiin ummadda Soomaaliya taariikh xun oo madhalaysa ayaad ka gaarteen. Kuwiina saxanne ee wanaagsanne waxaan leeyahay, war waxaa qabiilada kala sheegta, warday iyo sheegta maxay ahayto iyo maxay ahayto iyo Dagoodiye iyo sheegta nimankaa sheegta. Intaasaan ley. Kuwa kalena Dagoodiye iyo Murule iyo sheegta. Wallahi inaad sheegataan xaq uma leydin baan ley. Aad baan idin salaam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.